Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aada joogtaan. Qodobada aan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon Somaliland oo inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsanaa damaciisa muddo kororsiga, fursado waaweyn oo siyaasadeed samaysatay kadib markii la ogaaday in Imaaraadka Carabta ay iminka aqoonsi dal ay siinayaan Somaliland, kadib safar uu dhowaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli Israa'iil ay horey aqoonsi u siisay maamulkaasi. Warbixin arrinka ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo dabaaldega 18-ka Mey ee Somaliland sanad guuradeeda oo ay rabto xilligaasi inay ku beegto shaacinta dalka labaad ee aqoonsiga siiyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta damaciisa gaarka ee kursi isku dhajiska ku mashquulsan yahay Soomaaliya ay sidaa u kala go'day, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegan karaa oo waxqabad ah muddada 4ta sano ee uu xukunka joogo? Taariikhda waa markii ugu horeysay oo ay Somaliland si rasmi ah ugu dhiirato waxa ay ku sheegta ictiraafka iyo aqoon raadiska, taasi oo la rumaysan yahay inay tahay fursad ay ka heshay mashquulkii siyaasadeed ee ka dhacay koonfurta iyo damcii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu eedeeyay dastuur boobka iyo sidoo kale muddo kororsiga sharci darada iyo doorashadan heshiiska lagu ahayn. Warbixin dhammaystiran ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta, gaar ahaan heybta Hawiye, oo odayaashii ay la kulmeen u sheegay fariin ahayd in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gubanayo oo ay xanuujinayso lacagtii markii horeba ahayd midii qaran ee kaga baxday sida macno darada ah dastuurkii laaluushka uu ku meelmariyey, ay diyaar u yihiin in magdhow lacageed ay ka siiyaan wixii uu dhaqaalaha ku bixiyey si dalkay u badbaadiyaan, oo aysan keliya doonaynin awood inay ku hakiyaan damaca madaxweynaha, balse ay diyaarna u yihiin xitaa madaxweynaha haddii uu rabo lacagihii laaluushka uu u siiyey xildhibaanada in ay haatan jeebkooda ka bixiyaan oo ay madaxweynaha magdhow u siiyaan. Xog laga soo wariyey kulankii xalay ee mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka, warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa arrintaasi oo hadalhayn badan markaasi dhalisay. Qodobadeena kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon magaalada Muqdisho oo weli ay ka socdaan howlgallada barakacinta dadka masaakiinta ah ee soo socday 4tii sane ugu dambeysay, tiiyoo haatan xarga goosatay. Waxaanu eegi doonaa goobaha ugu badan ee xilligan dowladdu barakacinta ka wado ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idin haynaa, saaxiibayaal. Isku daariya faahfaahinta goordhow. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro le gareeya. Mahadsanidin. Somaliland ayaa iminka isku diyaarinaysaa inay u dabaaldegto aqoonsiga dal kale oo labaad oo la sheegay in aqoonsiga ay ka heleen. Imaaraadka Carabta ayaa iminka si weyn isugu dawriday waraaqadaha dal ahaan uu ugu aqoonsanayo maamulka gobolada waqooyi ee dalka ee Somaliland, arrintaasi oo dhabarjabkal ku noqonaysa madax banaanida qarannimo ee Soomaaliya, waana tallaabo kale oo daba socota ficilkii Israa'il ay dal ugu aqoonsadeen maamulka Somaliland. Dhowaan waxaa safar ku tagay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halkaasi oo kula soo kulmay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta ahna madaxweynaha Imaaraadka. Wadahadaladaasi oo aysan Somaliland ka bixin faahfaahin rasmi ah ayaa iminka dib lagu ogaaday in dhinacyadu ay ka wada heshiiyeen oo qalinka lagu duugay isfaham siyaasadeed oo Imaaraadka iyo sidoo kale Somaliland u dhexeeya. Waxaana Imaaraadka Carabta uu u ballanqaaday Somaliland in maalmaha soo aadan gudahood uu dal rasmi ah ugu aqoonsanayo, isla markaana uu garwaaqsaday inay soo buuxisay shuruudaha ay dal buuxda ku noqon karto Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kale wada shaqeyn kala dhexaysa Israa'il oo horey aqoonsi u siisay maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland. Waraaqda aqoonsiga ay Israa'il ku dhawaaqday kadib wadahadalkii dhexmaray madaxweyne ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Ciro 26-kii bishii December.
Sanadkaynu kasoo gudubnay 2025kii ayay si rasmi ah Israel u shaacisay inay dal ugu aqoonsatay Somaliland. Xilligaas wixii ka dambeeyena waxaa jiray tallaabooyin kale oo siyaasadeed oo Israel xulafadeeda ay kaga raadinayso in ay aqoonsadaan iyaguna maamulka Somaliland, oo ay markaasi siyaasad iyo dhaqaalaba u adeegsanaysay arrintaasi. Haddaba Imaaraadka Carabta waxay iskhilaafeen horaantii sanadkan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo safiirkii Imaaraadka u joogay magaalada Muqdisho ay dowladdu ceerisay kuna amartay inuu dalkiisa dib ugu laabto, halka safiirkii Soomaaliya iyo Imaaraadkuna halkaasi laga soo kaxeeyey. Wixii intaasi ka dambeeyey, Imaaraadku waxa uu xoojiyey xiriirka kala dhexeeya dhinaca maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, oo mashaariicyadii uu ka joojiyey dowladda Soomaaliya uu u weeciyey maamulka gobolada waqooyi. Waxaa jira dhinaca kale heshiisyo kale oo caalami ah oo si toos ay u kala siixdeen Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, isla markaana marka loo eego qaabka heshiisyadaasi dhanka iskaashiga iyo sidoo kale maalgelinta ay u dhaceen ka hor imaanaya qarannimada Soomaaliya. Laakiin dhinaca Villa Soomaaliya waa ay awoodi kari weyday in ay xakamayso ficilada Imaaraadka Carabta ee dhanka Somaliland. Imaaraadku tan iyo markii ay kala dhaqaaqeen dowladda Soomaaliya bilowgii sanadkan, waxa uu markaasi heshiisyo waaweyn ula galay Somaliland oo ay ugu horeeyaan inuu dhiso kaawayaashada dhaqaalaha, goobo dan guud ah iyo jidad isla markaa isku xiray, jidad waaweyn oo isku xiraya gobolada Somaliland oo ay ku baxayso lacago boqolaal milyan oo dollar, iyo dhismaha ciidan uu u tababarayo Somaliland, kuwaasi oo lagu tababarayo gudaha Imaaraadka Carabta, qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo gudaha Somaliland. Intaa kadibna waxaa xigtay xilliga kani in Imaaraadka Carabta uu markaa qorsheynayo shaacinta go-aankiisa la xiriira in Somaliland ay sida dal oo kale ula dhaqmi doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii ay Israel qaaday tallaabada aqoonsiga ee Somaliland, waxaa jiray wadamo badan oo caalamka ka mid ah oo arrintaasi ka hor yimid, sida dalalka kale ee Khaliijka iyo sidoo kale wadamada kale ee Yurub iyo Mareykankuba. Laakiinse qaar ka mid ah dalalkaasi waxaa la soo wariyey in diblomaasiyadoodu afka baarkii aysan dhaafsiisneen, hase yeeshee aysan marnaba Israel kala hadlin inay arrintaasi ka laabato. Imaaraadka Carabtu xilligaasi isagu diidmo u gaar ah muusan ka soo saarin tallaabadii Israel ee dowlad ahaan u aqoonsatay Somaliland iyo dal madax bannaan, marka laga reebo golayaasha uu ka tirsan yahay Imaaraadka ee Khaliijka oo keliya uu ka dhex muuqday, ama markaasi ee Imaaraadka golahaasi uu ka tirsan yahay ee Khaliijka sida Jaamacadda Carabta marka laga soo tago, aanu si gaar ah u soo saarin bayaan uu ku garab istaagay madax banaanida Soomaaliya, se la mid a wadamada Qatar, Sacuudiga, Baxreyn iyo kuwo kale ee soo raaca. Haddii Imaaraadka Carabta uu arrintan si toos ah oo rasmi ah uu u shaaciyo inuu aqoonsaday Somaliland, waxay ka dhigan tahay dalkii labaad oo aqoonsanaya Somaliland, waxaana tani ay god dheer kusii ridi kartaa rajadii laga qabay in Somaliland la soo celiyo. Dadka qudarasa arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya dhibaatadan inay ugu wacan tahay fashilka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hoggaankeeda lagu eedeynayo inuu ku mashquulay kamir dhalinta damac siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo in xukunka uu kusii joogo, dastuurkii uu madaxweynuhu bedelay ee Soomaalida heshiiska ku ahayd iyo qodobada kale ee masiiriga. Waxaa la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu ay ka gaabisay wadaxaajoodyadii Somaliland lagu soo celinayay, oo dowladdii tan ka horeysa la ogaa dadaalkii badnaa ay ku bixisay iyo shararkii dhowr ahaa ee ka dhacay dalka Jabuuti, Turkiga iyo meelo kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku noqon doontaa arrintan fadeexad kale haddii isaga oo xukun ka jooga Imaaraadka Carabta uu mar kale dhankiisa aqoonsado Somaliland, halka dhinaca kale ay suuragal noqon karto dalal kale ama dowlado kale in iyana ay soo raacaan oo ay markaasi aqoonsadaan. Somaliland ayaa dhinaca kale rabta in go-aankan ay kusoo beegta dhankeeda oo Imaaraadka iyo Somaliland si wada jir ah arrintan u shaaciyaan.
18-ka Mey oo ah xilliga ay Somaliland u dabaaldegi doonto sanad guuradeeda la xiriira as-aaskeedii muddada dhowr iyo 30-ka sano ee kasoo wareegta. Geesta kale aynu eegna wararka Soomaalida ayaan weli ku guda jirnaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iminka laga soo warinaya dhankoodu in ay odayaasha dhaqanka ay la kulmeen xalay u sheegeen in ay diyaar u yihiin qoondo lacageed oo la siinayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay markaa doonayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga soo weeciyaan ee dastuurka uu badashtay iyo sidoo kale doorashada uu ka shaqeynayo een heshiiska lagu ahayn. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa kulankii xalay ka sheegay in diyaar ay u yihiin qaaraan loo aruurinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sabab uu ku sheegay dooda madaxweynaha ee ah in uu ku doodo lacag inay kaga baxday dastuurka iyo sidoo kale doorashada uu maslaxadiisa gaarka ka dhex arkay oo uu ka shaqeynayo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, inagu ma doonayna xitaa inaan awood keliya ku hor istaagno, balse haddii madaxweynaha uu jecel yahay in loo ururiyo qaaraan, diyaar ayaan ulanahay. Hadalkaasi Maxamed Xuseen Roble waxa uu dhaliyay hadalheyn fara badan iyo sidoo kale sheeko kale oo cajiib ah, maadaama mucaaradka ay doonayaan inay lacag u ururiyaan madaxweynaha. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho dowladdu waxay weli kasii wadaa barakacinta dadka masaakiinta ah. Xaafado horleh oo magaalada Muqdisho ka mid ah ayay qeyladhaanta bulshada danyarta kasoo yeeraysaa, oo habeenkii xalay ahaa saqdhex iyo habeenadii lasoo dhaafay cagafcagafta dowladda la geliyey dad masaakiin ah oo markaasi iyagoo hurdaya barakicin lagu sameeyey. 4ta sane ee madaxweyne Xasan Sheekh xukunka jooga, shacabka Muqdisho waxay la kulmeen tacadiyo joogta iyo barakicin oo aanu kala joogsi lahayn. Warkii aad kala socoteen Calanka wanaga intaa saaxiibayaal, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.